Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeenii fogaan darsiga ahaa, distance learning, oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa afaraad. Macalinka maadada idin soo gudbinaya waa Ustaad Shiine Cali Cabdiraxmaan. Casharkeena maanta wuxuu noogu saabsan yahay unit 5. Waxaan soo dhammaynay unit 4, casharkii cutubkii afaraad. Unit 5 waa cutubka shanaad. Casharkiisa koowaad ayaynu qaadanaynaa. Maxaa la yidhaahdaa? Lesson 1, casharka koowaad. Magaciisana waxaan u bixinay "Where is". Maanta waxaan baranaynaa "where is". Maxaa loo isticmaalaa "where is"? Marka aan raadinayno shay aan naga qarsoon ama meel ku jira oo aan rabno inaan meeshuu yaalo aan tilmaano ayaa loo isticmaali doonaa su-aal weydiin. Listen, dhegeyso, and read, kadibna akhri. Okay, ardayahay, haddii aan aragno ereygan loo yaqaano "where", waxaa loo isticmaali doonaa su-aal weydiin. Su-aal weydiintaas oo ah halkee, sheyga aan raadinayno intuu ku maqan yahay, halkee ayaa loo isticmaali doonaa. Sawirka idin muuqda muxuu yahay? Waa radio. Raadiyahan ayaan rabnaa marka meesha uu naga jira inaan ogaano. Maxaa loo isticmaali jiray marka "where"? Where is the radio? Su-aasha maxaa waaye? Where is the radio? Aawey raadiyaha? Raadiyihii aawey? Where is the radio? Aawey raadiyihii? Jawaabtu maxay noqotay? The radio is on the table. Raadiyaha wuxuu saaran yahay miiska korkiisa. Halkan maxaa yaala? Waa miis alwaax, soo uma jeed? Okay, wuxuu saaran yahay miiska. Maxaan leenahay marka? The radio is on the table. On, miiska korkiisa maxaa waaye? Waa on. Sawirka noo muuqda, haye, maxaa idin muuqdo? Kursi. Kursiga maxaa saaran? Book. Okay, waxaan leenahay marka, where is the book? Aawey buuggii? Buuggii aawey? Intuu saaran yahay? Kursiga korkiisa. The book is on the chair. Kursi maxaa lagu dhahaa English? Chair. Kursiga ayuu kor saaran yahay. The book is on the chair. Buugga wuxuu saaran yahay kursiga korkiisa. Ardayahay, sawirka noo xiga oo noo muuqda waa babaay. Babaygan intuu ku dhex jiraa? Dambiisha dhexdeeda ayuu ku jiraa. Tan kuu muuqato maxaa waye? Babaay uu ku dhex jiro dambiil. Waa midda gabdhaha ay kusoo adeegtaan. Okay, babaygan maxaa lagu dhahaa marka English? Pawpaw. Maxaa la dhahaa? Pawpaw. Dambiishana maxay ahayd? Basket. Maxaa rabnaa marka? Inaan soo raadino babayga. Waxaan leenahay, halkee ayuu naga jiraa babaygii? Aawe? Where is the pawpaw? Aawey babaygii? Where is the pawpaw? Aawey babaygii? Intuu ku jiraa? Dambiisha dhexdeeda. The pawpaw is in the basket. Babayga wuxuu ku jiraa dambiisha dhexdeeda. Haddama aan buuggii dhexda. Okay, the basket. Babayga wuxuu ku jiraa dambiisha dhexdeeda. Ardayahay, sawirka noo xiga ee noo muuqda waa bisad. Bisaddu waxay ku jirtaa miis dheer hoostiisa ayay ku jirtaa, meesha ayay taagan tahay. Waxaa la rabaa marka bisadda inaan raadino. Marka aan rabno inaan meel ama goob su-aal wax ka weydino, maxaa la isticmaali jiray? Mid ka mid ah WH questions oo ay tahay "where". Waxaan leenahay, where is the cat? Aawey bisadii? Where is the cat? Aawey bisadii? Where is the cat? Aawey bisadii? Jawaabtu maxay noqonaysaa? The cat is under the table. Bisaddu waxay ku jirtaa miiska hoostiisa. The cat is under the table. Bisaddu waxay ku jirtaa miiska hoostiisa. Ardayahay, sawirka idin muuqda waa kursi. Haye, sawir kale ma ujeedin? Haye, yaa sawir kale ujeeda? Haye, muxuu yahay sawirka? Waa boorso, boorso. Okay, waxaan rabnaa marka kursi Iyo boorso inaan isku raadino. Kursiga waa chair, boorsadana waa bag. Boorsadii aaway ayaa la rabaa in la yihahdo. Maxaa la leeyahay? Where is the bag? Aaway boorsadii? Where is the bag? Aaway boorsadii? The bag is under the chair. Boorsada waxay ku jirtaa kursiga hoostiisa. Boorsada halkay ku jirtaa? Under the chair, kursiga hoostiisa ayay ku jirtaa. Okay, halkan waxaa nooga muuqdo laba sawir. Sawirka koowaad oo ah blackboard, sabuurad. Sawirka koowaad oo ah blackboard, sabuurad. Sawirka labaad oo ah ruler, mastarad. Okay, waxaan rabnaa marka mastaradan iyo sabuuradda inaan isku raadin haddana meesha ay kala yaalaan. Where is the ruler? Aaway mastaradii? Where is the ruler? Aaway mastaradii? The ruler is on the blackboard. Waxay saaran tahay sabuuradda korkeeda. The ruler is on the blackboard. Mastaradan waxay saaran tahay sabuuradda korkeeda. Okay, activity one. Ardayahay, casharkeena halkaas ayuu ku ekaa. Waxaa noo xiga waxqabadka koowaad ee casharka. Answer these questions. Ka jawaab su-aalahan. Su-aalahan waxaa uga jawaabi doontaa sawirka sida uu u yaalo iyo jawaabtiis ayaa isla raadin doontaa. Tusaale, sawirka ku muuqdo muxuu yahay? Waa radio. Raadiyaha wuxuu saaran yahay marka miis ayuu kor saaran yahay. Halkan waxaa kuu sawiran sabuurad iyo mastarad oo isdul saaran. Waxaan ku weydiiyey marka, jawaabteedan aan kaa rabaa: Where is the radio? Aaway raadiyihii? Intuu jiraa raadiyihii? Aaw? Sidoo kale, where is the ruler? Aaway mastaradii ayadan? Labadaas su-aalood. Midda saddexaad oo ah where is the bag? Aaway boorsadii? Where is the bag? Aaway boorsadii? Okay, ardayahay, casharkeenna halkaasi ku egyahay. Waad mahadsantihiin. Haddii casharka oo kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.